Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnaha iyo qubnahaaga, qubnaheeni waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa cabaadka kasoo yeeraya Jamhuuriyadda Barida Weyn. Waa dul istaagi doonaa ee Somaliland, Puntland iyo argagixiso iyo waxbaana weerar ay ku hayso. Waa dul istaagi doonaa sida shaxda loo dejiyey in Isaaq looga sifeeyo ama argagixisada SNM looga sifeeyo meesha la yidhaahdo Soolna. Shaxdaasna waa idiintaa taaban doonaa intii macquul ah oo aan xeerka ciidamada jabinaynin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodobka ah qadiyadda SSC iyo dowladda federaalka oo maanta hadlay. Ayagana waxaan rabaa inaan wax ka tataabto. Aan ku hormaro jamhuuriyaddii cabaadka weyneyd ama Jamhuuriyadda Berida Weyn sidaa u taqaanaanba, SNM maanta waa hadashay ayagoo ku haya waxaana soo weeraray Puntland baa wada dagaal, Puntland baana soo weeraray, argagixisay wadata. Maxay odan leedahay marka? Danta ay ka leedahay maxay tahay? Puntland baa soo gashay dagaal iyo Puntland. Puntlandtaan ognahay madaxweynaheedu inuu sanduuq maraq leh Garowe iyo la galgalanayo iyo Qardho iyo Bari inta udhaxaysa la galgalanayo. Maxay tahay marka danta ugu jirta Puntland? Puntland ay ugu hayso anaa idiin sheegay. Puntland iyo Somalilandba waa laba maamul goboleed oo beesha caalamku sadaqada ama quudiso. Haddii la dhaho labadaasa is haya, nimankii sadaqada siin jiray ayaa mid kasta la hadlaya: "Jooji, adna jooji" baa laleeyahay, dhabacda dhabacdaa la leeyahay, joojiya xabadda. Amarkana ma diidi karaan. Hadday amarka diidaan, halkaas waxaa ku go'aya, haddii Alla ku rooyahay, sadaqadii la siin jiray. Marka laakiin dagaalku hadduu maray Dhulbahante iyo Jamhuuriyadda Berida Weyn ba ay haya, hadday noqoto beesha caalamku Jamhuuriyadda Berida Weyn bay waxay siisaa masagaya, waxay siisaa, haddii Alla ku rooyahay, sadaqa siisaa. Laakiin Dhulbahante gaal si loola hadlo iyo dhaqan xumadaas iyo sadaqa gaal kama qaato, gaalna amar ma siin karo. Jamhuuriyadda Berida Weyn ha kula joogtana gaal ma odhan karo, mana amri karo. Hadduu naga tag dhaho, imaanka lakaa qaadi, irsiq ka goostaba ma siin jirin. Middaa weeye midda ay u galgalanayaan oo ay leeyihiin qoladaa kale aan isku waabno ee ayaguna sadaqada nala qaata. War mayna fahanteen? Okay, halkaas waa fahanteen qodobka umaynaya. Nin raga waa nin raga maaha, doqonta xataa waa ay fahantay haddeer. Okay, waxaan rabaa marka inaan idiin faahfaahiyo dadku waxyaalaha ay soo weydiinayaan oo dadka weliba hartiga u badan oo dhiikarka gurday iyo kuhayo war gurmadadii meeye, war halka aan idiin warramo. Marka shaxda dagaalkaan idin siinayaa intii sharcigu ii ogol yahay waan ciidanimada ku xadgudbay. Dagaalkan waxaa loo qorsheeyey Dhulbahante iyo SNM inuu noqdo in maamul iyo haddii Alla ku roya lagu soo lifaaqo ama maamul kale meeshaan kusoo lifaaqmo ama soo Puntland soo gasho ama federalism lagu soo lifaaqo. Shaxdaas waa khalad, kumana jirto dagaalka. Waa dagaalkii, waa kaartadii awal la dhigtay, izimadaanay dhigteen. Maxaa soo haray? Wixii gurmad ah. Gurmad waxaa la ascaana imaan kara, ka dagaalami kara, isir ku socda, isir reer hebel baan ahay, halkaasaan taagnahay, intaasoo gurmadaan wada, reer hebel baan ahay, intaasoo gaari baan wataa, intaasoo ciidan wataa, tolkay baan la dagaalgelayaa, welcome baan laleeyahay. Laakiin maamul hebel baan ka socdaa ama maamul hebel ama dowlad hebel baan ka socdaa lama doonayo. Maamul iyo dowlad markaa idin leeyahay, beesha caalamkaas iyo dadka ay qadaraaska siiyaan ama bahalkii siiyaan ama caawinada siiyaan inay lug ku yeeshaan dagaalkan oo qof la xakamayn karo oo dhuuntu cirka uga tolan tahay oo nimankii caddaanka ahaa ay si dhimin karaan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay wiil inay hebel ku socdo. Haddaba kaartadaasi waa dhaqan gashay. Gurmadku meel kasta waa isqabsaday. Mudug laguma harin, Nugaal caawaa laga soo dareeray sidaan xogta ku hayo, ciidamadii waa soo dhaqaaqeen. Bari ciidamo badan baa soo dhaqaaqay, ilaa Sanaag waa la soo dhaqaaqay, ayagoo ilmo hebel hebela ina harti ah. Baabuurta Puntland taalayna awalba reer kasta baabuurtooday leeyihiin oo dowladda uga diiwaan gashay, reer kastana baabuurtooday ku dagaalgalayaan. Jamhuuriyadda Berida Weyn inta ahaa loo sheego. Haddaad lahaydeen BSF iyo ilma Diyaano, ilma Diyaano BSF ma aha. Waa hore halkaas taagano, niman bahdira weeye nimankaa ka cabanaysaan ood lahayd BSF ha soo gashay dagaalka. Anaa hadda idiin sheegay, ilma Diyaano waa niman bahdir ah, baabuurtay wataana waa baabuur bahdir. Taasna gaaladaaba og, islaamka iska daay.
Halkaas wixii soo galay ee maanta caawa kasoo ruqaansaday Mudug, kasoo ruqaansaday ilaa Bursaalax kasoo dhaqaaqayna, ayaguna iirta waa beri waa taagan yihiin. Kuwii xalay bari kasoo guuray ee reer Mudug ahaa iyo reer barigii iyo kuwii Sanaa kasoo guuray Warsangeli iyo reer Mudugga wada socday, ayaguna waa soo dhaqaaqeen oo hadda Tukaraq bay kulaalayaan. Dhulbahanta meeluu jiray ma maqna, waa wada yimid dagaalkaas. Marka dagaal waxaa lagu gelayaa nin kasta iyo reerkiisa iyo baabuurtiisa. Puntland waxaa la yidhaahdo shaxdaba naguma jirin in lagu dagaal galo. Taa niyadiina geliya. Denina ha eedayn taas, Deni yaan lagu eedayn. Deni wax kaliyo aan ku eedaynaya waxa weeye inuu qalalaase iyo sanduuq maraq leh Garowey meelaha xabad ka rido oo dadka shacabkaa mashquuliyo. Taasaan ku eedaynaynaa, laakiin kuma eedaynayno inuu Puntland dagaal ciidan ahaan usoo diro ama yidhahdo ciidan anaa amray. Taa hadduu sameeyana waxa weeye ummaddu dhabar jebinayaa. Axdigii laysu ogaana ma aha, axdigii isimada iyo waxgaradka Hartiyeed ama Daarood isku ogaana maaha. Sidaas dadka shacabkaayow fariinta isgaarsiiya, sidaas wax u fahma. Waxaan fartaa weyn oo cadow kasta akhrinayo aan idinkugu sheegay su-aalaha nafta iga qabtay. Dagaalkaas marka dagaal maamul soo galayo ama maamul hebel meesha ku dagaalamayo ma aha, oo horaa looga abhiyey inaysan soo gelin dagaalkaas oo maamul lagu gelin, laakiin lagu galo hab qabiil. Dhulbahanta meeshaas meelu jira waa isugu yimid. Waryaa Dhulbahanta usoo gurmanaya. Cumar Maxamuud waa soo dhaqaaqay, Leelkasa waa soo dhaqaaqay, Reebiciyaan waa soo dhaqaaqay, halkaa Cismaan Axmed waa yimaadeen, Adyaal ku rooyahay Dishisha waa yimaadeen, Warsangeli waa yimid, Ciise Maxamuud caawa iyagoo geediyo 50 gaari watay bay soo dhaqaaqeen oo hadda meesha yaa Tukaraq kusoo socdaan. Sidaas u fahmo luuqadda haween waxaa idinkugu sheegay inayna hoos iga wereerin. Marka Deniyaan lagu eedayn dagaalka maxaad ciidan ahaan ugu soo geli weyd, yaan lagu eedayn. Shaxda kuma jirto. Haddii uu ku galana asagaa jabiyey, dhabar jabin bay noqonaysaa. Dhabar jabin inuu tusayo adduunka laba maamul inay isku haystaan Laascaano. Laakiin no, hadda waxaa Laascaano isku haysta ninkii lahaa iyo nin dool ku yimid, ninkii lahaa iyo nin dool ku yimid oo Yuhuud ah oo aan Ilaahay bixinayn oo caawa Gooja Cadde xabaddu ugu socoto oo seexan la baa Laascaano isku haysta, iyo nin gurigiisii firaashka u yaallo. Halkaasaan qodobkaa kaga baxay. Haddaa wax yar abdheydeeda ka dabageeyana, saldhig kasta oo magaalada koonaheeda ku yaalay ama aagooda ku yaalay oo ay haysteen oo dadka uga soo duuli jireen waa laga sifeeyey. Laascaanana caawa waxaa gudaheeda ku jira oo caawa ready ah oo maanta dagaal galay, qaybta dagaal gashay, 143 gaari oo tiknika ah baa caawa dhex taagan oo ay Dhulbahanta leeyihiin, ama Jaamaca ha ahaado ama Ugaaryahan ha lahaado ama Bahallasam ha lahaato ama Qayaad ha lahaato ama muxuu ahaa qoladii halkaan ahayd oo ugaasyadu hala ahaadaan. Adiga yaa idiin kala qaadin. 143 gaari baa maanta gudaheeda ku jirta Laascaano oo dhisaynka uga xiran yahay. Waa kuwa caawa ku arbushayey meesha la yidhaahdo waqti xaadirkan ku arbushayey Gooja Cadde. Gooja Caddana askari huuna ah ama askari muxuu ahaa cabaadweyne ama askari Jamhuuriyadda berida weyne kama sokeeyo. Intaa ku seexda qodobka ciidanka halkaasaan dhigay, updatekana iga haysaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka iyo wasiiradeedu oo maanta ka hadlay qadiyadda SSC. Hadalka horta laba hadlay, hadal warmurtiyeed ah oo isla xukuumaddu soo saadhay, golaha wasiirada ka soo baxay oo uu akhriyey Wasiir Fiqi, waa soo dhaweynaya. Hadal gobonnimo leh, qadiyad Soomaali ka muuqato, bays loo raaco iyo meel laga duulo, meel laga tixraaca leh buu ku hadlay. Wuxuuna caddeeyey qadiyadda SSC iyo calankaa buluugga ahi inay tahay qadiyad Soomaaliyeed, inay tahay wax aan gorgorta laga geli karin baa ina Macalin Fiqi caddeeyey. Garto allay taqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka daba hadlay haddana isagoo dowladiisii igrina soo saarnay. Xasan waxaan ka dareemayay xal nabadeed, xal nabadeed hala raadiyo. Haddii Alla kuu roon yahay, anigu waxaan diyaar u ahay inaan garwadeen ka noqdo arrinta Laascaano. Madaxweyne Xasanow, Laascaano Sool, Sanaag iyo Cayn ayay ka mid tahay. Dadkii deganaa Inay xabad ridayaan oo nimankaa naga baxa leeyihiin, calankooda buluugana gacanta ku haystaan, shaki miyaa kaaga jira? Marka aad leedahay wada hadal baan diyaar u nahay, anaa gogol dhigaya in la isu yimaadaan rabaa, markaad leedahay, yaad gogosha u dhigaysaa gurigaaga caawa? Xasana, haddaan naagtaada iyo carruurtaada kugu qabsado, ma waxaad diyaar u tahay in gogol loo dhigo naagtaada iyo carruurtaada garka geshid? Maxay tahay gogoshaa dhigaysa? Aniga hadalka Xasan alcamuum yaan waxba hadalka yaan ku firkan. Hadalka Xasan waxaan u arkayey hadal Ismaaciil Cumar Geelle ku laban yahay. Horay waxaad u ogeydeen Xasan inuu ismada soo wacay, Ismaaciil ismada soo wacay, yidhi hawsha anaa gelaya, ii imaado. Haddana tii baa Xasan ka sharqaniyey in xabadi dhacday, xabadi xal maaha, halasu yimaado, ha laga wada hadlo. War maxaa laga wada hadlaa? Awowgaaga xaarka lahaa was. War miyaadan dhihi karin war ninkaa nimanka guryahooda wata, war nimanka cabaad weyn ee lafaha wata, miyaadan dhihi karin war dadka u daaya, guryahooda u daaya oo xaafadahooda oga tag? Maxaa laga wada hadlaa? Ma nin baa naagtaada ku qabsaa ka wada hadlaysaa? Xasanow, taasi madaxweyne qaran ku noqon maysid. Dayuus baa tahay weli u afxiran ninka la yidhaahdo in Cumar Geello afxiran baa tahay. Madaxweyne xor noqo, xor noqo, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, xor noqo. Adoo xataa nin qabiiloo Xasanoo Wacaysle ah, xor noqo oo wixii Ilaahay kugu og yahay qadiyadda SSC ka sheeg ama iska aamus. Muxuu ahaa, maxay ahayd? War khayr ku hadal ama iska aamus. War meeshaan haddaan cadaalad ka sheegayn oo aadan dhahayn war qofkaasi qofkaasa khaldan, maxay tahay wada hadal? Wada hadal maxaa laga wada hadlaa? Wada hadal wax la yidhaahdo nimanka isimada ee meesha iyo SSC iyo Dhulbahante shalay diideen, Ismaaciil Cumar Geelle ka diideen, aday kaa diideen inay naagahooda iyo caruurtooda iyo maxastooda iyo dhulkooda wada hadal ka galaan. Never, taasna ma dhacayso. Ninka halkaa ku soo duulay ee dhul uusan ahayn dul fadhiya ee Ingiriis baa ii bahalkeeyey ee dayuuska dayuusku dhalaya, xabad in la iskaga kaxeeyo waxay ku dhaantay. Madaxweyne Xasanow, wada hadalka Masjid Cali Guduud Al-Shabaab kala gal, Axmed Diiriye iyo Aadan Sunni wada hadal la gal oo kala gal inay godhabada la jiifaan Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo Masegawa. Maxaa noola timi, Xasanow? Maxay ku kala duwan yihiin Aadan Sunniga kule gaal weeye Xasan, gabadhiisa meher la-aan baan guursanaya, Masjid Cali Guduud baan fadhiya, iyo Isaaqa leh koofil baa isiiyey meesha Laascaano? Maxay ku kala duwan yihiin? Waay ii tira u leedahay wada hadal ha la furo? Wada hadaltaasi uma baahnee. Madaxweyne, haddaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay, haddii in yaroo damiira kugu jiro, haddii dadnima kugu jiro, hadday Sool iyo Sanaag ka mid tahay dalka aad u dhaaratay, waxaad tidhaahdaa: war niman yahow, dadka waa laga khaldan yahay, war ka guuro, ka leexdo. Intaasi waa waxtar. Adigu waxtarkaama ay rabaan oo noo hili kuma laha oo hubna sii kuma laha, ayagaa hubkooda ciidda ka batay, ayagaa isku filan. Laakiin ama sidii ninkii gar u gal oo qadiyadda oga hadalo, dhexdhexaad ka noqo, ama iska aamus, khayr laha ku siiyey. Sida aad marxuumka yagii Xamse ahaa u aamusisay, sidaad u aamusisay, aadna iska aamus, khayr laha ku siiyey. Oo xataa asagaa ku dhaami lahaayo, wuxuun damqan lahaayee, asagaa daarta xarigga nooga fur, xarigga marxuumka yaga nooga fur. Intaasaa ku leehay, wax kale aan natarin Xasanowe, marxuumka xarigga nooga fur. Wada hadal lala gelayo Ismaaciil Cumar Gelle iyo adiga iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Muuse Biixi ma jiro. Wada hadalkaasi waxaa weeye oo keliya oo shuruudda ku xiran oo shalay laba garaad Jaamac iyo garaadada dhan ku xireen oo bayaankooda ku jidhay. Wada hadal waxaanu ogol nahay maalintii Isaaq tago Labi Gaatamood, xadka Isaaq maalintay tagaan, maalintaasaanu wada hadal hadday wax tabanayaan iyo haddaan wax tabanayno isoo fadhiisanayno. Inta ka horeysa wax aan ka wada hadlayno oo kale ma jirto. Waa nin gurigaaga kugu haysta, gurigaaga nin kugu haystana wax kaloo kaa kicin kara ma leh inuu kaaga xoog badnaado iyo inaad kaga xoog badnaatid. Garaadjaamac muxuu yidhi? Geelaaga ninka dhacay lalama maalo, ama waa la dhacsadaa ama waa laga dhaqaaqaa, ama waa la dhacsadaa ama waa laga dhaqaaqaa. Inaan dhacsanaan hadda diyaaru nahay, haddii nala kaga adkaagada aan ka dhaqaaqnaan diyaaru nahay, haddii nala kaga adkaadana inaan de rag waa kala adkaan jiray halkaana ka baxnaan diyaaru nahay. Laakiin Xasanoo, hoodaadada nagalata, khayr Allah ku siiyo. Haddaadan damiir lahayn oo damiir Soomaaliyeed lahayn, hoodaadayn. Intaasaan qodobkaana kaga baxayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waana kulan dambe xiisale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.